Horta Jaaca Shabeel waa adke. Seen uu yahay anigu maan dadkii aadka uga soo horjeeday baan ahay. Waana adke maahay, waa adka adka dhalay. Magac miskiinka maaha, waa Jaamac Libaax. Weliba daraja dalacsiinaya, Shabeelkoon ka bedilaya. Waa Jaamac Libaax. Horta ninkaasi idoorka uunbu runta u sheegi jiro, intaaba weligoodba runta u sheegay intay colaadda socotay Laascaanood. Dhulbaantana waa ku diirsan jiray iyo Harti iyo Daarood oo dhan, ilaa daro deegaanka laga gelbinayay, ilaa iyo dhul cag u dhigaba. Haddaba waxaa la yidhi, geelow soco soco, maalinta ciindaadaa lagu yaabaa. Maalin buu run u sheegay, runka maraysa ayuu Dhulbaanta u sheegay. Nin libiqsanaya ma horta nin runta horta inuu yahayba run sheeg ayaan ugu xaqiiqsaday. Isagoo dhex joogo weyntii ayuu caddeeyey. Wuxuu ku yidhi, war haddaad guulaysateen, raggii nin guulaystay guusha waxaanaad harsanaysaa iyagaa le eh, war raggii dhaliyey inay maanta Hargeysa Burco ku xidhnaadaan waa ayaan daro. Kuwan halkan ku xidhnaa waa kuwii laga guulaystay. Marka horta arrintii way gilgishay. Taasi waxaa idiin caddaynaysaa dadku Soomaalidu ba inaan runta ogolay. Annaguna marka haddaanu doornahay ama Isaaq nahay, intuu runta noo sheegayay dadka ugu damqashada badnaa baan ahaa. Wuxuu sheegayeyna waxbaa ka jira. Hal maalin buu run idiin sheegay. Halkii maalina waxaad leedihiin, war naga saara, war ninka magantaa naga eriya. Magan maahe, waa nin sulxu baynu naas u socda baan anigu aaminsanahay.
Way, hal su-aal baan rabaayo bulshada Soomaaliyeed oo dhan aan uga faa'iideyn doono, aan xagga dambe kaa weydiin doono, laakiin Sakariyow Jaamac, dad badan oo reer Somaliland dabco kasoo horjeeda, inkasta oo Laascaanood ay ka mid tahay.
Anaa kowka ahaa. Anaa kowka ahaa cidda kasoo horjeeday, laakiin maanta kama soo horjeedo. Waa runsheeg.
Isbedelay?
Waa adke. Waxa weeye ninaan cidna u libiqsan runta u sheegay. Wuxuu noo sheegay dib markaan u eegnay run bay ahayd dee. Run bay ahaydoo war dadkan xabadda laga daayo, war dagaalka hala joojiyo, Dhulbaanta laga adkaan maayo. War intaasoo runa dib baan anagu u garawsanaye. Ma waxay Dhulbaanta hal maalin ba u adkeysan kari waayeen run u sheegay? War yaa dhaheen, war ninkaasi sulxu baynu naas buu wadaa. Annaguna wuxuu noo sheegay gadaal oon ka garawsanay. Idinkuna run hadduu idin sheego maalin keliya gubanina. Annaga imika indho indho waanu intaasoo sanadood banay, 34 sanadood baa ka jooga. Waa ninka noogu laandheeraysay, uu Isaaq oo dhan buu kala wada laandheeraysay. Maalin runta kama gabado, maalin kasta runtaas la sheegay. War indho indho ma xitaa mikrofoonada nagu tura. Odayga ugu weyna guurtida Saleeman Nuur ayuu mikrofon ku tira, anaga baalka mikrofon. Idinkuna maalin baad hayn kari weyda Dhulbaantow. Marka horta Dhulbaantow, haddaad sheegi jirteen wanaag, haddaad sheegin jirteen dulqaad, haddaad sheegin jirteen gobonimo, waxaad wixiiniba waxa soo fuuqsaday oo qaawiyey mar kale Jaamac Shabeel iyo saad ula dhaqantay. Jaamac Shabeel laba marba waa shirqool bay ku sameeyeen. Shirqoolku maa xabadoo keliya.
Laakiin reer ma samayn de, waa
Shirqool bay ku sameeyeen.
Maya, mida qodob.
Laba jeer buu shirqool buu ka badbaadiyey.
Reeraha horta magacooda.
Maayirkii Somaliland Laascaan, maayirkii Somaliland iyo golihiisii deegaanka ayaa ka shaqeeya.
Laakiin runta
Waxaani waa wax guudku laga samayso buule. Maamulkii markaa jiray ee golaha deegaanka ayaa hadda ka jira. Maayirkii Somaliland ayaa Laascaanood ka shaqeeya. Maayirkii baa welina anigu markaa wax maamula halkaa u aqoonsanahay.
Adigu Sakariyow, qoladii dhalinyaradii haldoorkii markii hore ka shaqayn jiray arrintan baad ahayd, haddana waa adigala Jaamac Shabeel waa saxan yahay. Reeraha iyo ereyada qadafka ah iyo markii hore dee dhaqan qoladii xisbigii dee Kulmiyey. Hadda madaxweynahan wuxuu doonaya dadka inuu isku soo dhaweeyo, dadkii mideeyo. Soo may ahayn magacyadan huwanta iyo magacyadan aad sheegaysaan iyo hadalladan iyo reeraha iyo waxa inaad hadalka joojisaan, dabeetana aad dadka nabadooda ka shaqaysaan?
Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa waa gaar. Anigu af xukuumadeed iyo dowlad ku hadla, af shacab baan ku hadlayaa.
Dee laakiin waad ka hor imanaysaa, soo maaha inaad iyaga isku dhacaysaan?
Maamul ma aaminsani halkaas. Jaamac Shabeella haddii uu horey u odhan jireen ilaa dowlad deegaanka ayaa laga gelbinayay oo rusheeg looga yaqaanay. Hal maalin uu run u sheegay, ku yidhi, raggiinniba halka Hargeysa Burco ku xidhan, taasina idinka ceebid ku tahay. Halkii maalin bay ka gubteen. Ya.
Maxaa xalku noqonayaa? Soo gabagabay.
Xalku wuxuu noqonayaa ninkaas sulxu bayn naas buu wadaa, in maxaabiista xaggana ku xidhnaato, xaggaana ku xidhnaato, in labada dhinacba ay fududeeyaan oo maxaabiista xorriyaddooda loo celiyo baa anagu aaminsanahay. Odaygaasina hadduu in badan, haddii in badan reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland ama qaranka reer Somaliland dhibsan jiray, maanta idinku idinla jooga. Maantana maalintaa keliya runta idiin sheegay oo idinkaa maanta anigu amnigiisa manu werwaraya, hore uma werwarin. Marka iminka Jaamac Shabeel haddii hore loo yidhi war saa tahay, ma bad qabtaa, anigu waxaan leeyahay iminkaan Jaamac Shabeel ku leeyahay, baxar baad ku jirtaa. Haddii aad raggaasi runtana aanay qaadan karin, adkeysigeedana aanay lahayn, arrintii aad u tagtay sulxu baynu naaska ahayd na aanay waxba uga soconaynba, ay iyagu ceeb iyo cay u qaateen inaad tiri raggiinu inay Hargeysa Burco ku xidhnaadaan waa ayaan darro, weliba idinkaaba guulaystay oo taagta guulaystay. Haddii aad maanta ay kacdoonka intaa leeg ee u arkeen kacdoon bulsho, iyo waxaan ku odhan lahaa, mabad qabtaa iminka? Saa tahay, saaka maxaad ku bariday? War meesha.